Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay duulaan ku qaadeen xarakada Shabaab. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo goobta uu ka dhacay goordhow ayaad daawo doontaan. Dowladda Soomaaliya oo mar kale hub iyo ciidan aada u tiro badan geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo xiisad ka soo cusbanaatay isla magaaladaasi, warar ku saabsan waan idin haynaa. Ciidamada Jabuuti kuwa Ahlu Sunna oo ku sigtay in ay maanta ku dagaalamaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo dagaal beeleed laga cabsi qaba inuu ka qarxo degmadaasi. Maxaa keenay isku dhaca ciidamada Jabuuti iyo kuwa Ahlu Sunna? Warar ku saabsan ayaan idin haynaa. Dowladda Uganda oo sheegtay in askarta loo tababaro Soomaaliya ay qaar ka mid a u goostaan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Uganda warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan, Rabbi weyne haddii laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahaada si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom isku dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Galweyn oo u dhow duleedka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom ay ku leeyihiin deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo khasaaraha aan la cayimin. Dagaalkan ayaa qaatay muddo ka badan 30 daqiiqo, waxaana uu deegaankaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ee maanta. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom waxa ay howlgalo iyo baaritaano kale ka wadeen goobo u dhow deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la ogeen khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo ay ka socdaan howlgalo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto wax warar oo kasoo baxay maamulka deegaanka Buulamareer iyo kan Golweyn ee uu dagaalka ka dhacay, inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxa ay ka dejisay saddex diyaaradood oo siday hub iyo baabuurta aan xabadu karin, diyaaradahaasi oo sidoo kale ay la socdeen tiro askar oo booliis ah. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii dowladda Soomaaliya saddex diyaaradood oo ciidan booliis militari ay saarnaayeen ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hubka maanta ay geysa dowladda Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ayaa wararka laga helayo magaaladaasi waxay sheegayaan inay yihiin hubkii ay ku shaqeyn lahaayeen askartii booliiska iyo militariga ee dowladda Soomaaliya horey u geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Dhuusamareeb kadib heshiisyadii ay la saxeextay Ahlusunna Waljamaaca. Maalin ka hor ayay ahayd markii Ahlusunna Waljamaaca xubno ka tirsan ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay baal marayso heshiisyadii ay horey Ahlusunna ugala saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca horey waxay ugu digeen in dowladda Soomaaliya ay joojiso ciidamada faraha badan ay ku daabulayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay shaaca kaga qaadeen in ciidankaasi ay sugayaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb xilliga uu soconayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo sidoo kale inta lagu guda jiro dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Bal markaana haddii aynu eegno halka iyo gobolka Hiiraan, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee jooga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo ciidan ka tirsan kuwa Jabuuti ayaa maanta ku sigtay in halkaasi ay ku wada dagaalamaan. Tani ayaa timid kadib markii ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay isku dayeen in maanta ay gaaraan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxa ay soo hor istaag ku sameeyey ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in xiisada xoogan ay haatan ka taagan tahay halkaasi. Ciidamada Jabuuti ayaa markii laga hor istaagay galitaanka degmada Matabaan waxa ay dib ugu laabteen deegaan lagu magacaabo Janta Gundisho oo u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ujeedka ugu weyn ee ciidamada Jabuuti ay u tegi lahaayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay tahay, sidaan wararka ku heleyno, in ay kala dhex galaan maleeshiyaad hubaysan oo gudaha degmada Matabaan isku hor fadhiya, kuwaasi oo aana qabiil isku haya. Matabaan horey waxaa uga dhacay dagaalo u dhexeeyey maleeshiyaad kala taabacsan beelaha wadadega halka oo iyagu isfaquuqaya. Dagaaladii hore uga dhaca degmada Matabaan waxaa ku dhintay dad fara badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Uganda ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM laga saaro Soomaaliya, iyadoo sheegtay in guulaha AMISOM ay soo hooyeen fashil ay ku dhammaan karaan haddii tallaabadaasi ay qaado Qaramada Midoobay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Uganda, ninka lagu magacaabo Henry Oryem, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay doonayaan dhimista ciidamada, in kuwa ugu badan laga dhigo ciidamada ka socda dowladda Uganda. Isaga oo hadalkiisa sii wata, wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Uganda ayaa geesta kale wuxuu hadalkiisa ku garbaashay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markii ciidan loo tababaro dowladda Soomaaliya ay dhacdo in qaar ka mid ah ay u goostaan Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo Shabaabkuna ay isku dhex milan yihiin. Waxaana uu sheegay in ciidanka Soomaalida ah aysan keligood awood buuxda u lahayn in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa uu si weyn kaga digay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Uganda, Henry Oryem, in lagu degdego ciidamada AMISOM in laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, arrintaasi oo haatan ay socoto. Haddaba 2020-ka marka la gaaro ayaa la filayaa in amniga guud ee dalka si tartiib tartiiba ula wareegaan ciidanka Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan. Dowladda Soomaaliya haatan waxaa loo tababaray ciidamo aada u fara badan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanadiin.